Sheegayaa xaqiiqada dhabtahay waxay tahay in horumarka dalka iyo dadka laga fekero, lana xasuusto mar walbaba culisyada adduunka ka jira. Waxa sababa wax kale ma ahan ee waa dadka oo iskala faquuqa, iskala qoqoba. Dagaalada dunida hadda ka jira na waxa ay ku dhisan yihiin qabyaalad iyo annaga intan le iyo iyaga intaan le iyo ayagu intan ma leh. Marka Soomaalidu waxa keliya dagaal qabiileedka lagaga maarmi karaa, gobol gobolaysiga lagaga maarmi karaa, dadkuna isku dad noqon karaa halkii mar oo la helo hal qodob, qodobkaas oo ah dadka loo yaqaano sanji dhimanta in laga qaado cunaqabataynta saaran oo ay ka mid noqdaan dadkooda, gabdhahooda la guursado, wiilashooduna wax guursadaan. Sidoo kale dhaqaalaha inay sheer ka noqdaan, ganacsiyada iyo caalamka siraha ka jira oo dhanna ay xubin xoog leh ka noqdaan, dowladdana laga bedelo qodobkan la isticmaalay ee khaladka ee aadka u weyn ee loo yaqaano 4.5. Haddii aan arrimaha laga gudbin, waxyaalaha la dhaxlo mar walba waa waxyaalaha taagan, mana dhammaan doonaan ilaa iyo kiiskaas lasoo xirayo. Sidoo kale waxaa haddii kiiskaas laga gudbo oo Soomaalinimada iyo cadaaladda loo gudbo, saddex shay ayaa la heli doonaa. Saddexdaasoo noqon doona: midda koowaad, in ay meesha ka baxaan dadka loo yaqaano argagixiso oo ay ku kalifaysa inay ururo dagaalama ka mid noqdaan ayaga oo cadaaladooda u dagaalamaya ama qodobo kale ka filaya cidda ay raacayaan, ciddaas oo ugu sheekaynaysa mar walba waxaan noqonaynaa dad cadaalad ku shaqeeya, iyaguna cadaaladdaas ayay target siin doonaan xoog leh. Waxyaalaha kale oo aadka u waaweyn oo jira waxaa ka mid ah oo iyagana aad ogtihiin had iyo jeerba in mar walbaba loo baahan yahay in wadaniyadda iyo dadnimada laga fekero lagana fiirsado. Marka anigu kiiska ha la xiro, subscribe iyo like iyo sharena hala saaro Heegan